Ardayad degan aan noqday, qalbigeedu degan yahay, oo fahmo fiican, oo waxbarashada Ilaahay u fududeeyey, oo akhlaaq leh, maasha Allah tabaaraka Allah, oo macalimiinta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qiimaha leh channelkeega ku xiran. Waa anigoo mar kale nila soo noqday muuqaal kale iyo qiso kale cusub. Haddii ay tahay marka kugu horeyso isoo booqato, waxaa kaa codsanayaa subscribe, like, share. Aada u mahadsantihiin dhammaantiin, soo wada dhawaada. Like-ta aada iyo aaday muhiim u tahay, asxaabay, muuqaalka daawashada iyo like. Sidee ku ogaanayaa inaa muuqaaladeeda ah ka hesheen? Sidee ku ogaanaya in muuqaalkan ama cajaladan ama qisadan inay cajabisay? Waxaa kaliyaata ku ogaan karaa waxay tahay inaad like-ta saarto. Like-tan anigana waxay yacni igu sii dhiirigelinaysaa in aan sii dadaalo oo aan dadaalkayga aan sii labalaabo. Aada iyo aada u mahadsan tahay. Like-ta hayga ilaawin fadlan. Maanta waxaa nii wadaa qiso ay nala soo wadaagtay abaayo ku xiran channelkiin. Inta aanan qisada u gudagelin ayaa waxaa raba inaan nii sheego in gabdhaha inta badan waxay leeyihiin: "Abaayo, halkee lagaala soo xiriiraa?" Horena waa u sheegay, cajalada hoosna, yacni muuqaalka hoostiisana mar walbaa kusoo qoraa, shaashadana waan soo saaraa. Xitaa haddaan ilaawo oo markaa yacni muuqaalka editing gareynayo, haddaa ilaawo xitaa inaan ku qoro, afka ayaan ka sheegaa. Aniga waxaa leeyahay Facebook page. Facebook pagekeyga magaciisa waxaa lahaa Meymuna Channel aa igu qoran, Meymuna Channel. Halkaas ayaa waxaa igula soo xiriiri kartaa. Wax walbo aa u baahan tahay waa isoo weydiin kartaa. Su-aal hadday tahay inaa kula taliyo, ila talina waan bixiyaa, gabdhaha la taliyaa. Haddii ay tahay inaa kula taliyo, haddii aa ii hayso qiso, haddii aa waxaa kula shay ila wadaagi karto, wax walbo halkaas igula soo wadaag. Messengerka igala soo xiriiri kartaan, Meymuna Channel ayaa igu qoran. Aada u mahadsantihiin. Waxa weeyaan gabadhan abaayo ah oo asxaabteena ku xiran ayaa waxay ila soo wadaagtay qiso aad iyo aad cajiib u ah oo dikriga ku saabsan. Abaayo waxa ay ku bilaabaysaa qisadeeda sidatan. Abaayo waxa ay joogtay Soomaaliya ayaan jooga ayay tiri. Waxaa ahaaya tiri ardayada ahaaya tiri iskuulkii sare ayaa waxay dhahday ayaan dhiganayay, oo galaaskii ugu dambeeyey ayaan waxay tiri iskuulka sare aan marayay dhahday. Marka iskuullada Soomaaliya waxaa jiro iskuulo ay leeyihiin Suudaanta oo af Carabiga ku baxo oo manhajka Suudaanta lagu dhigto ayaa jiro. Marka waxay dhahday iskuulladaas mid kamid ah ayaan dhiganayay aniga. Waxay tiri maadaama aniga waxay tiri Soomaali aan ahnay, af Carabigan waxay tiri laguma hadlo, laakiin waxay dhahday alxamdulilah, maadaama waxay tiri iskuulkeygii hoose, iskuulkeygii dhexe, kulle Carabi uu ku baxaayo ilaa dugsiga sare sanadka ugu dambeeyay maahan, labada sane kale horena macalimiintan Suudaanta ah noo dhigaayeen Carabiga. Waxay tiri aad iyo aada maasha Allah u fahmay, waa aan la qabsaday dhahday. Laakiin waxaa jirtay dhahday, maadaama aan ardayad ahay oo waxay dhahday manhajkan uu yahay manhaj Suudaani ah, waxbarashada waa ay ka adkeeday dhahday iskuullada kale ee ku yaalay tiri sheegay Soomaaliya ama magaalada aan joogo. Manhajka lagu bixinayo iyo anaga manhajka waxbarashadeena ee ku baxaysay dhahday aad iyo aad farqi weyn u kala dhexeeya. Waayo anaga waxay dhahday manhajka Suudaaniga tiri arday fara badan oo Soomaali ah ayaa ka baxday iskuulaadka Suudaaniga, waana ay fahmi karaan tiri, waana ay yaqaanaan, inta taqaana waa ay taqaanaa. Manhajka Suudaanta waxa ay dhahday aad iyo aad u waxbarasho adag yihiin dhahday. Waayo waxay dhahday waxaa dhiganaysaa tiri yacni wadan sheegay afkaagi aan luqadaan afkaagi. Horta marka ugu horeysa waxay tiri waxbarashada waxay ku baxay luqadaan afkaagi ahayn. Talabaadna waxay tiri waxaa lagu dhigayaa waxay tahay wadan kale sheegay culturekiisii ama thaqaafadiisii, juqraafiga hadday noqoto, taariikhda wadan kalaa lagu dhigaa, dhulkii wadan kalaa lagu barayaa. Adiga waxay dhahday waxbarashada aad iyo aad aga adkeeday dhahday. Waxbarashada waxay dhahday ha adkaata ma xumo, laakiin waxay dhahday imtixaankii ayaaba waxay dhahday yacni imtixaankii waxbarashadan waxay tiri caadiga cashiraanta la bixinayo iqarsee noqonaya marka imtixaanka la gaaro. Aniga marka waxay dhahday maadaama ay waxbarashada adag tahay dhahday, buwaagta Suudaana laga keenay, macalimiinta waa Suudaan, waxbarashadii manhajka Suudaan waaye, wax walba waa Suudaan. Galaaska marka la joogo tiri macalinka af Carabiga kugula hadlaa, af Carabigii wax ku sharxayaa tiri. Haddana ma ahanay tiri dadka Suudaanta ah dad waxay tiri af Carabiga fusxada ama fusxada clearka ah ku hadlaaya maahan, lahjaday ku hadlaayaan tiri, iyaga lahjadii wadankooda ayay ku hadlaayaan. Laakiin walow ay isku dayaayaan inay ku fahansiiyaan oo maasha Allah tabaaraka Allah macalimiin heer sare ah ay ahaayeen xagga fahansiinta, xagga waxa kula aqoontooda. Annaga laakiin waxay dhahday galaaska waa aan isku jirnaay dhahday, Arday waxaa jiraan, maasha Allah tabaarakallah, wax hore u fahmayaan, iyo arday waxaa jiraan, tiri, aanan fahmaynin, iyo arday af Carabigii, maasha Allah, aada u fahmayo, iyo arday aanan fahmaynin, dhahday. Marka waxay dhahday waa ay isku jirnay. Marka waxay tiri maalin maalinta ka dambeysaba waxaa loo sii dhawaanayaa, dhahday, yacni finalkii imtixaankii loo fariisanayo dugsiga sare ayaa loo sii dhawaanaya. Dugsiga sarena waxay dhahday Suudaanta waa saddex galaas oo keliyaata, waa saddex galaas, afar galaas maahan, dhahday, waa form one-ka iyo form two-ga iyo form three-ga waay, dhahday. Marka aniga marka waxay tiri galaaska, waxay tiri ardayda dhan, waxay dhahday, xoogaa loo dadaalayaa, qof kastana wuxuu rabaayay, dhahday, in uu, waxay tiri, maasha Allah tabaaraka Allah, imtixaanka noqdo oo si fiican oo u baaso. Marka aniga, waxay tiri, Ilaahay amarkiisa, dhahday, gabar yarna waa ahaa, inan yarna ayaa ahayay, dhahday. Ilaahay amarkiisa, waxay dhahday, Ilaahay ayuunbaa, waxay tiri, igu aadiyey in aan, waxay dhahday, mar walba aan dikriga haysto. Subxaan Allah, waxaa ka yaabaa, dhahday, mararka qaar waxaa haysan jiray, tiri, tusbax yar ayaan haysan jiray, dhahday, oo mar walba, waxay tiri, aan iskuulka Ilaahay amarkiisa u qaadan jiray. Subaxi, waxay dhahday, baska markuu imaado oo aan diyaar garowno oo baska oo imaaday, dhahday, ayaa, waxay tiri, tusbaxeyga, waxay dhahday, maasha Allah tabaaraka Allah, maba ilaabi jirnay, dhahdaa, tusbaxeyga inaan mar walba aan qaato. Waa, waxay dhahday, cid ii sheegtay malahan, dikriga muxaadarooyinka masaajidada waa ka maqli jiray, dhahday, cid ii sheegtay malahan, dhahday. Waa tusbaxun baa, waxay tiri, intaa suuqa iska soo gatay, dhahday. Xitaa waxay dhahday tusbaxaas markii aan soo gatay, sidaa u soo gatay iyo lacagtii, waxay tiri, aan ku soo gatay, ciddi isiisay, waxaas dhan, waxay tiri, ma xasuusti. Waa mar hore dhacday qisada, ma garanaysaa? Marka waxay dhahday, waxay tiri, marka tusbaxa sida buwaagta aan u qaato, qalinka, waxay tiri, aan u ilaawin, buwaagta aan u ilaawin, boorsada aana aga tegin, wax way dhan ii diyaarsan. Waxay tiri tusbaxeygana waa aan wada jir mar walbo. Waxay tiri baska markaan bas markuu imaado oo baska aan soo raacna, baska aan soo kornay, dhahday, ardayda, waxay dhahday, iyaga waa isla sheekeysanayaan, waa isku mashquulayaan. Aniga laakiin, waxay dhahday, subxaan Allah, tusbaxeyga intaa gacanta ku qabsaday, dhahday, oo xijaabkii waxaa wadanaa, xijaabkii goonadii aa xirana, tiri, uniformkii aa wataa, tusbaxeyga taa, waxay tiri, xijaabka, waxay tiri, gacanta hoos ka geliyo oo tusbaxeyga, waxay tiri, gacanta hoos ku qarsaday, xijaabka ku qarsaday, dhahday, ayaan bilaabi jiray, tiri. Marka waxaan bilaabayaa, tiri, dikrigaa bilaabaa, istikfaarta, subxaan Allah, alxamdulilah, Allahu akbar, ilaa iyo, waxay dhahday, laga tagaayo bas iskuulka laga tagaayo. Aniga, waxay tiri, dikrigaa wadaa, subxaan Allah. Marka waxay tiri iskuulka la tago, waxaa la istaagayaa, tiri, safkiyaa la istaagaa. Safka marka la istaago, tiri, waxaa la rabaa inaad sheegay si fiican u soo jeedid. Daabuurkiyaa la galaa, daabuurka waxa laga aqrinaayo, ardayda nashiidooyinkay qaadayaan, barnaamijyaday soo deynayaan. Waa naqaanaa iskuulle, haddii qof kastoo iskuulle soo noqday waa u fahmaya. Daabuurka marka la istaago, maalinba galaasaa ku qornay, dhahday, barnaamijsaa la soo jeedinaa, waa la tartamaa. Marka waxay tiri marka daabuurka la istaagsanya, tusbixi, waxay tiri, waxaa adkaarta, waxaa dikriga ma aqrin jirin, dhahday, waa iska, waxay tiri, iska taagnaan jiray, waa aan dhegeysan jiray. Mararka qaarna, waxay tiri, galaaskeenaa u lahaan jiray, tiri, in uu soo jeediyo. Marka waxay dhahday galaaska marka la galo, cashiraanta ay bilaabato, waxaa ahaayay, tiri, subxaan Allah, waxaa ahaayay, tiri, gabar, maasha Allah tabaaraka Allah, waxbarashadeeda ku dadaalayso. Teeda kalena waxaa ahaayay, tiri, ardayda safka ugu horeeya fadhiisanaya ahaayay, dhahday. Aniga, waxay dhahday, galaaska, waxay tiri, marka lasoo gaaray galaaskii ugu dambeeyay, marka lasoo gaaray dugsi sare, safka ugu horeeyo ayaan fadhiisan jiray, dhahday. Dikriga waxa aan ka dhaxla waxaa waaye, tiri, marka aan dib usii xasuustay, dhahday, in aan mar walba ahaan jiray, tiri, ardayda ugu akhlaaqda fiican galaaska. Ardayda, waxay tiri, macalimiintooda, maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad ay u ammaanaanay, dhahday. Waxaa kamid ahaaya, tiri, ardayda yacni markuu macalinka imaado macalimiintooda aad iyo aad u qadariyo, u ixtiraamo. Waxaa ahaaya, tiri, ardayad aad iyo aad u degan, aad iyo aad u degan, oo aad iyo aad, waxay tiri, u fahmad fiican. Waxaa ahaaya, tiri, ardayad akhlaaq wanaagsan. Waxay tiri marna, waxay tiri, mar hata, waxay tiri, xiisada bilaabanto, aniga macalimiinta, waxay tiri, waa dhif iyo qaliilay aheedee, tiri, macalinkii cashirka sharxaayo in anigoo aan hadlaayo ama anigoo sheekeynayo qof kale ku mashquulsan oo la sheekeysanayo, gabadhii, waxay tiri, ila fadhido mala arki jirnay, dhahday. Galaasku waxaa u fadhiisan jirnay, tiri, labo labo ayaa u fadhiisan jirnay. Marka waxay dhahday macalinka, waxay tiri, markuu sidaa, waxay tiri, sabuuradda qalinka ugu qabtay, dhahdo, oo sidaa macalinka sabuuradda qalinka u saaro, anigana, waxay tiri, buuggayga ayaa qalinka saari jiray, oo ay ka wado macalinka markuu cashirka bilaaban waa la bilaabi jiray, markuu dhameeyana waa la dhameyn jiray. Saa markuu macalinka usoo jeesto oo cashirka dhameeyo, anigana buuggii qalinka intaas dul saaro aan macalinka dhageysan jiray cashirka soo u sharxaayo. Waxay dhahday marka bareega marka lasoo gaaray, tiri, oo waxay tiri ardayda bareegi waa waxaa kule waxbaa la iska cuncunaa, Waxaa kula sheegay nus saaciyaa laiska cunaa, waa laiska, waxaa kula rabaa in laiska nafiso, laiska sheekaysto oo laga nasto xiisadihii lasoo qaatay nus saacihii. Marka ani waxay dhahday waxayga intaa iska, waxay tiri markiiba maasha Allah tabaaraka Allah, waxay tiri waxayga cuno, waxay tiri sheegay aan cabitaankayga waxayga iska cunay dhahday. Ilaahay amarkiisa tiri, Ilaahay amarkiis ilaa hadda waa la yaabaa dhahday. Tusbaxaygaa waxay tiri soo qaadanaa, boorsadooba ugu jiraaba gabadha yar tusbaxeeda. Maasha Allah tabaaraka Allah, wallah waa qiso cajiib. Waxay dhahay tusbaxaygaa soo qaadanaa, inta waxay tiri horaa waxay ugu dhamaysanaa tiri aan cunayaa tiri. Inta waxay dhahday gambaleelka laga uu ka dhacaayo oo galaaskii uu bilaabanayo, xiisada lagu noqonayo, aniga waxay tiri subxaan Allah walxamdulilah astaqfirullah leeyahay. Intaa banaanka iska fadhiisto ayaa iska wardinaya keligay, subxaan Allah walxamdulilah astaqfirullah, subxaan Allah. Sidii ayaa waxay tiri galaaskii lagu galaa, cashiraantii waxay dhahda la qaadanayaa, waxaa rawaxaadiyaa lasoo gaaraya ama waqtigii lasdeynaya, lasfasaxaya, xiisadii ay dhamaanayaan. Waxay tiri basaskii imaanayaan, haddana sidii aa sameynaya ay dhahday. Waxaa sameynaya tiri ilaa inta guriga laga imaanaya dhahday. Intaa kursigayga fadhiisto gadaal haddaa rabo hore, waxbaiga ma gelin dhahday. Inta guriga laga imaanayo, guriga iyo iskuulka waxay tiri inta usoo dhexaysa, haddana tusbixii haddana qabsanayaa ay dhahday. Waan bilaabayaa ilaa inta guriga laga imaanaya dhahday. Subxaan Allah, alxamdulilah, Allahu akbar, astaqfirullah ayaa wadaaya dhahday. Gurigaa lagu imaan jiray. Guriga marka la imaado waa waxay tiri tukanaynaa, waxay tiri waa iska qadeynaa, waa iska yara seexanayaa. Wax yar kadibna waxay tiri casarka markay tahay ayaa waxay dhahday haddana soo kacaa duruusteedii ayaa waxay dhahday aan casirka markaa tukado ayaa haddana waxay tiri duruusteedii aan muraajaceynaa. Duruus aad iyo aad u fara badanay ahayd, bugaag waaweyn waaye, aqri, xarxariiq, qor, ka shaqeey, soo guuri, buuggaan ku qor, buuggaan kale ka soo guuri, ka shaqeey. Adi waxay dhahday maalinta intaasoo homeworkaa noola soo diri jiray aad iyo aad, ilaa iyo waxaa lagu gaari jirtay aqris iyo qoraal iyo xifdis ilaa iyo meesha casirka u fariistay dhahday. Maqrib laysoo tukanaa, haddana waa kusoo noqonaa, cishaa'iga haddana waa kusoo noqonaa. Waxay ilaa iyo 3 saac aduu ilaa 4 saac wax aqris unbaa ku jiraay dhahday. Marka waxay tiri sidii ayaa iskuulka ku dhameeyey, oo muuqaalka inuu dheeraado ma rabo. Sidii ayaan waxay tiri iskuulka ku dhameeyey tiri. Maxaa tiri? Waxay tiri maalinka ugu dambeysay tiri imtixaanaadka ay bilaabanayeen, aniga waxay dhahday subxaan Allah, dikriga waxay dhahday Ilaahay wuxuu igu siiyey tiri horta marka ugu horeyso inaa waxay tiri ardaya degan aan noqday oo qalbigeedu degan yahay oo fahmo fiican oo waxbarashada Ilaahay u fududeeyey oo akhlaaq leh, maasha Allah tabaaraka Allah, oo macalimiinta waxay tiri ammaanayaan. Teeda kalena waxay dhahday Ilaahay wuxuu iigu fududeeyey tiri dikrigii aan badinayo tiri iskuulka markaa soo socdo, markaa kasii socdo, yani nusaacaha ama maxaa la sheegay fardambaha marka laisku soo daayo, bareega, rawaxaada, kulli waxay tiri dikrigii faraha badnaa oo aan waday dhahday. Waayo waxay tiri guriga markaa imaado uma helayo tiri dikriga fursad. Fursad waxaa ugu helayna tiri cashiraanta inaa xifdiyo oo aan ka shaqeeyo waaye dhahday. Habeenkii laakiin markaa sii seexanayo, haa taas inaan iga ilaawo ma rabin. Habeenkii markaa sii seexanayo tiri haddana waxay tiri tusbaxayga barkinta laabkeeda igu jiri jiray. Habeenkii markaa sii seexanaya tiri haddana waxay tiri intaan waxay tiri sii gamcaayo intaan qaato ayaa waxay tiri wardi jiray dhahday. Waxay tiri dikrigaas wuxuu ii keenay salaadaha inay iga tegin. Dikrigaas wuxuu ii keenay tiri Ilaahay inuu igu adkeeyo salaadaha iyo soonka. Waxay tiri maasha Allah tabaaraka Allah in aan noqdo gabar degan oo waxay tiri waalidkeeda waxa kule shay ku adkeen oo waxay dhahday qabow oo dagaal badnayn oo ardayda waxay tiri la dagaalaynin oo buuq badnayn oo ardayda galaaska wax dhan isfahansan yihiin aan noqday dhahday, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidii ayaa imtixaanka dugsiga sare lagu galay. Imtixaanka waxay dhahday dugsigii mar sare markii la galay dhahday aad iyo aad horta waxay tiri waqti dheeraan la siiyay tiri imtixaanada aan soo aqrino. Imtixaankeenana wuxuu ka imaanaya tiri Suudaanaa laga keenaya tiri waraaqaha imtixaanka aan ku galayno. Waxay dhahday Ilaahay wuu ii fududeeyey tiri imtixaankii, waa aan ku guuleystay. Sidii ayaan dikriga u waday dhahday. Imtixaanka waan ku guuleystay maasha Allah. Maalin maalinta ka dambeysa dhahday imtixaanka Ilaah wuu ii fududeynaya. Sidii ayaan ku baasay tiri dugsigii sare, sidii ayaan ugu baasay. Waxaa noqday tiri marka galaaskaygay dhahday in aan aniga waxay tiri kaalinta koowaad aan galay dhahday. Maalinta imtixaanka lasoo dhajiyey dhahday qofka ugu sareeyo ee galaaska ayaa noqday, kaalinta koowaad ayaan galay dhahday oo ardayda dhan ay la yaabeenaa noqday dhahday. Aad iyo aad waxaa helay tiri waxbarasho free ah oo jaamacad ayaan helay dhahday, maasha Allah tabaarakallah, oo dalka dibadiisa ah. Marka waxay dhahday dikriga walaalaha gabdhaha waxay tiri kugu xiran abaayo la wadaag. Haddii aa arday tahay waxbarashada kugu adag tahay, dikriga badi, adigoona dadaalaysid dikriga badi.
Wax qof walba oo aad tahay, waxbarasho haddii aad tahay, hooyo waxbarasho ku jirto, ardaya tahay, hooyo haddaad tahay, qof shaqeeya haddaad tahay, adiga xitaa qof shaqeeya haddaad tahay oo shaqo culus maalinta qabto oo meel u shaqo tagtid, dikriga haddii aa badiso, shaqadaas Ilaah waa kuu fududeynaa. Ma fahanteen? Marka waxay dhahday wax walbo dikriga haddii aan la kaashatay, dhahday, yaa waa ay fududaanayaan. Sidii ayaan ku baasay tiri, sidii ayaan waxbarasho ku helay tiri free ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dikrigaasay dhahday wallaahi ilaa hadda waa la yaabaa ay dhahday. Markaan fikiro, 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 wax aan waxay tiri yacni dikriga yaa kuu sheegay, yaa inta kuus waxa kula ku dhahay saanaa loo wardiyaa ku dhahay? Waxay dhahay waa maqmaqli jiray un, Ilaahay unbaa waxay tiri ugu ilhaamiyey in aan dikrigaas badiyay dhahday. Marka aad iyo aada u mahadsantihiin dhahday. Asxaabtana waxay tiri abaayo iga gaarsii, adinkana waa aa mahadsantihiin. Haddii intaan aad soo gaartay oo qisadeeda ay ku cajabisay oo aad ka heshay gabadhan, subxaan Allah, sida iskuulka Ilaahay usoo dhaafiyey, waxbarashada adkeed free, jaamacad free ay ku heshay, mar walba ay noqon jirtay wax kule ardayad wanaagsan oo dikriga Ilaahay waxbarashada ugu fududeeyey. Haddii ilaa intaan aad soo gaartay oo qisadan cajiib ay ku noqotay oo aad ka heshay, waxaa kaa codsanaya subscribe, like, share. Aada u mahadsan tahay. La wadaag asxaabtaada, dariskaaga, faamilkaaga. Arday fara badanaa jirto waxbarashada ay ku adag tahay. La wadaag si uu Ilaahay ugu fududeeyo, adigana aa u noqoto qof khayrkaas sii faafiye oo ka qayb qaatay. Aada u mahadsantihiin. Bye bye.